Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Jimca mubaarak. Galabta jimcay noo tahay, jimca jamaacat almuslimiin. Galabta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado casriyada oo maalinta jimcada oo guriga aan u sameeyo. Waxa waaye casriya iska basiid ah oo ilmaha ugu talagalay inay ku casriyeystaan. Marka asxaabteeda waxa waaye soo dhawaada insha Allah. Waxaa kaloo niila wadaagayaa meeshaan Anasa wuxuu noo sameynayaa dalgoona. Anasi Aymana waxa waaye daa'iman waxa waaye dalgoonahay jecel yihiin ay guriga ka sameeyaan. Markaa rabnana iikaan u dirsanaa. Marka galabta waxaan dhahay Anas isoo sameynaya kastoo aan soo dhuntay, waxaan dhahay sug, asxaabteedan rabaa inaa markin oo aad tustid sida u sameynaysa dalgoonaha. Meeshaan Anasa wuxuu noo sameynayaa dalgoona. Marka asxaabta qaaliga ee soo dhawaada, waxaa idin leeyahay jimca mubaarak. Waa kana asxaabta, waxa waaye dalgoonaha sida loo sameeyo aad u fudud yahay. Waxaa laga sameynayaa marka Nescafé iyo sokor iyo biyo, saddexdaasaa laysku qasaa, la shiidaa. Laakiinse waxa waaye muhiimka waxa waaye saddexdooda inay isla sameyn yihiin, isla egyihiin waay. Haddii bakeeri Nescafé aa sameynaysid, waxaa la rabaa in lagu daro bakeeri sokor ah iyo bakeeri biyo ah. Nus bakeeri oo Nescafé markaa sameynaysid, waxaa ku daraysaa nus bakeeri sokor, nus bakeeri biyo. Marka saasaa la iskugu wada dhex darayaa, waa la shiidayaa. Aad u fudud yahay, waa shiidanaysaa, meelaa ku shubanay, talaajadaa gashanay. Talaajada markii aad gashatidna waxa waaye markii aa u baahan tahay oo rabtid inaad Nescaféga aa cabtid, caanahaaga kuleysane, waxaa ku shubanaysaa marka maxaa la dhahaye Nescaféga diyaar ku ah, jaa-is oo ku yahay, waa soo qaadanay, hal qaadaa kasoo qaadanay, intaa rabtaa kasoo qaadan kartaa. Bacdina kula qasanay, kuleelna waa ku cabaysaa, qabowna waa ku cabaysaa. Haddii aarta qabow waa ku cabay, haddii aartidna kuleel waa ku cabay. Marka aad iyo aad u fudud yahay, ilmaha aaday u jecel yihiin inay sameeyaan, maasha Allah. Dalguunaha marka asxaabta waa kana, waxa waaye Nescafé waaye oo hal mar aad sameysanaysid oo talaajada aad gashanaysid, yacni si fudeed eh hal mar aa isku shiidane, talaajada gashanay. Markii markaas aday aarto Nescafé inaa cabtid, waxaa sameynaysaa caanaha laysoo qaadanay, waa kuleysanay. Kadibna waxa waaye Nescafégaagii aad samaysato oo diyaarsato talaajada kuugu jiray, hal qaada le kasoo qaadanay, bakeerigaaga ku qasanay. Yacni waxa waaye howl fudeed waaye. Waxaana waaye Nescafé, maasha Allah. Yacni marka saan loo sameeyo aad iyo aad u macaan badan waaye. Waxa waaye qabow iyo kuleel baa lagu cabaa dalgoonaha. Marka maadaama anaga aan ku jirno in qabowba aan ku jirno, qabowbaha wuxuu ku fiican yahay yacni in caanaha loo kuleysto oo kuleel lagu cabo. Foornadan waxaa noogu jirta doolsho. Waa tana doolshada hadda waaba soo gaduud, waa soo bislaatay, maasha Allah, quruxay kusoo baxda, kaaliska arag eh doolshada. Marka waxa waaye doolsho oo liin dhanaan waaye. Hadda kor waa soo sameeyey, channelkay ku jirtaa, aaday u fududahay. Waxa waaye doolshada caadiga ah, marka waxaa u siyaadinaysaa hal xaba liin dhanaan. Liin dhanaanta qobkeedana waa isticmaalay, waxaa u isticmaalay carfina u isticmaalay liinta dhiinkeedana waxaan ku daray doolshada dhexdeeda. Aad iyo aaday u macaan tahay, yacni qofka u baahan wuxuu ka helayaa channelka. Waxaa meeshaan noo yaala pizza oo casriyada aan ugu talagalay. Pizzadan marka hadda kahor waa soo sameeyay, channelkay ku jirtaa. Pizza waxaa waaye oo cajiinkeeda maasha Allah jileec oo aad u macaan waaye. Insha Allah Ramadaan ab hadda soo dhowbo, insha Allah maraan niil soo qaybsan doonaa. Waxaa jiraan gabdhaha qaar oo channelka ku xiran oo isoo weydiiyaan oo dhahaan aawo Faiza macmacaankii iyo cuntadii aa soo gelin jirtay. Marka insha Allah waa soo wadaa. Waxa waaye Ramadaan ab hadda soo dhow, insha Allah waa soo sameyn doonaa cuntooyin kala ceen ah, waa soo wadaa macmacaan dhadhanaan, yacni cuntooyinka Carabta, cuntooyinka oo cusub, waxaas oo dhan waa soo wadaa insha Allah. Waa kana maasha Allah, unsigana meesha ma ka maqno. Unsiga anaga waxawaaye Soomaali haddii aan nahay agteena aad ugu weyn yahay, siiba maalmaha oo jimcada unsiga saana u shidanaa. Unsigan waxaa unsiga hadda ka hor aan ila soo wadaagi jiray oo aad dhammaantiin aa uga wada hesheen. Waxa waaye unsigii Caashiqil Cuud waaye. Waxa waaye unsigayga oo mufadalka ah, maasha Allah tabaaraka Allah.